Miidiyaha iyo madaxda xisbiga ugu horeeya Abyan iyo xoghayaha warfaafinta Yuusuf Keyse oo maanta halkan aanu ku wada qabanayno shirkan jaraa'id, dhammaantii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta aba inagoo ku jira bir Rabadaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr iyo ajar haynoogu dhammeeyo. Innagoo aan wakti badan hayn darteed, waxaan doonayaa maanta, waxaanu aamusnayn haddaanu nahay xisbiga UCID muddo dheer. Waxaanu u aamusnayn oo uga hadli weynay arrimaha badankooda waxay ahayd inaanu ogaano xogta iyo wax walba aanu xogagaal u noqonno. Waxaanu kaloo u aamusnayn 6 bilood ka hor waxaynu doorannay dawlad uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u aamusnayn inaanu u daba fadhiisanno oo aanu eegno sida ay dawladda Muuse Biixi uu soo dhisay iyo xisbiga Kulmiye ay dalka u dhaqaajiyaan. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno. Dalkii wuxuu galay xaalad colaadeed. Xaaladaha colaadeedna ma aha in xaalada aynu u baahan nahay maanta. Kuwa Somaliland u baahan tahay ma aha, kuwa Soomaaliya guud ahaan u baahan tahay ma aha, kuwa Geeska Afrika u baahan yahay maaha. Xaaladda Tukaraq ee uu ka hadlay Professor Abyan, waxaan leenahay sidaa uu sheegay, nabad reer Somaliland haddaanu nahay nabad baanu annagu ku baaqaynaa. Waxaanu aaminsannahay ciidamada Somaliland inaanay marnaba duulaan qaadin. Waxaanu aaminsannahay xuduudda Somaliland inay tahay xuduud caalamiya. Qasab maaha in lala sugo ictiraafka Somaliland xuduudadeeda, laakiin way ka horreysay oo Somaliland iyadoo xuduudkaa leh ayaa la ictiraafay 1960-gii. Waxaanu aaminsannahay inay taasu tahay tii sharciga ahayd. Walaalaha iyaga reer Puntland ee dhinaca kale aanu iskaga dhownahay ama guud ahaan Soomaaliya waanu derisnahay, waxaanu leenahay waanu ixtiraamaynaa xuduudihiinna ee ixtiraama xuduudaha iyaga. Taas baanu nabadgelyo ku rabnaa, taas baanuna aaminsannahay inay tahay ta sharciga ah ee waddan lagu dhaqi karo. Abtirsiinyo iyo isar iyo reer hebel baa halkaa dega iyo reer hebel baa halkaa dega, adduunyaduna kuma dhisna, Afrikina kuma dhisna, Soomaaliyana laguma dhisayn garayn karo, laguma dhisi karo. Qaran Soomaaliyeed haruna uguma dhismin reer hebel baa halkaa dega, haddeerna dib ugu dhismi maayo. Arrintaas waxaan leenahay reer hebel baa halkaa degay, arrinta isirka ah ha laga saaro. Arrintu qarannimo iyo labadii isticmaar ee soo kala gumaystay Somaliland iyo Soomaaliya xuduudkii u dhexeeyey oo ah xuduudka maanta ay Afrika iyo adduunyaduba ay ku xisaabtamaan, kaas baa sharciya baanu leenahay, kaana ha lagu ixtiraamo. Nabadgelyadaana waanu xoojinaynaa. Arrinta aanu runtii aada uga xunnahay waxa weeye arrinta uu ka wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Buuhoodle ee tolla-ayda ah ee ciidan urursiga ah, isagoo la sheegayo inuu soo dhex maray xuduudka bariga Itoobiya ee kilinka shanaad. Arrintaas arrin dhaqabata maaha haddaanu nahay reer Somaliland, inuu soo dhex maro waddan Itoobiya leedahay oo kilinka shanaad uu soo dhex maro isagoo tignika iyo ciidan wata madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu leenahay arrintaas arrin Somaliland qabata maaha, arrin derisnimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya saacidayana maaha. Arrintaa uu ka wado halkaa ololaana waa arrin aanu ka soo horjeedno, waa arrin aanu leenahay maanta Buuhoodle nabad bay u baahan tahay ee colaad uma baahna. Arrimaha Tukaraq iyo sababaheeda intaanan ka bixin, waan la qabaa profesorka arrinta in la dejiyo xadhigga iyo caburinta laga daayo dadka deegaanka, loo dul qaato waxyaabaha dumarka iyo carruurta iyo maatada ay samaynayaan, dhalinyarada ay samaynayaan, ay dawladdu muujiso dulqaad. Waan la qabaa arrinta TV-yada. TV-ga Som News baaritaan baanu gallay dhowrkii casho hadda uu xidhnaa. Waxaanu soo ogaanay inaanay ahayn dariiqadda uu ku xidhan yahay wax sharciya. Inan baa weriye ah baa meel idiin jooga oo war geliyey website-kiisa ayaa loo helay wax dembiya inta aanu ka ognahay annagu oo loo sheegay in lagu xidhay markii ay sababta dooneen. Waxaan leenahay arrintaas sharci maaha, xaq maaha TV-gaas in sidaa lagu xidho. TV-yada Somaliland oo dhanna Iyo websaydhada iyo iclaanka Somaliland, warbaahinta Somalilandna aad iyo aad baanu annagu ixtiraam iyo sharaf ugu haynaa haddaanu nahay xisbiga UCID. Mana ogolin in mid ka mid ah si gaara loo caburiyo, ku doono ha ahaadee. Arrinta Ceel Afweyn, arrinta Ceel Afweyn, waxaan leenahay muddo 3 sano dhowdhow baa dagaalka Ceel Afweyn socdaa. Laba beeloahoo walaalaahoo taariikhda markii ugu horreysay uu dagaal dhex maray, markii ugu horreysay taariikhda inta laga warhayo, laga war qaatay ayuu dhex maray. Dagaalkaasu waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dagaal loo baahnaa inuu intaa socdo maaha. Annagu waxaan leenahay dagaalkaas ha lagu dhammeeyo walaaltinimo. Cidda dagaalku khuseeyo ee nabaddu ka go'do ha laga doono nabadda. Dawladdu yaanay keligeed nabadda Ceel Afweyn isku koobin, nabadda Ceel Afweyn yaanay keligeed isku koobin. Ummadda reer Somaliland, madax dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, waxay nin baa yidhi shir iyadoo la joogo ha la saaro odayaal, waryaar arrintaa odayaal ha loo saaro. Nin kaloo meesha fadhiya baa yidhi waryaar odayaal yaan loo saarine, waxgarad ha loo saaro. Arrintaa waxaan leenahay Ceel Afweyn waxgarad ha loo saaro, arrintaas siday tahay ha loo galo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo iminka muddo xidhnaa oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxaan leenahay arrintaas looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato nabadda deegaanka Ceel Afweyn, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato dhismaha Somaliland, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato horumarka Somaliland. Waxaan leenahay arrinta Boqor Cismaan Aw Maxamuud ha la soo daayo. Waxaan taagannahay boqorka ha la soo daayo. Madaxweynuhu iyo dawladda maanta dalka xukuntaa boqorka arrimo badan baa ku xidhan, ha la soo daayaan leenahay. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dadkii duufaanada iyo dabayluhu ay ku qaadeen galbeedka Somaliland iyo gobolka Awdal. Ilaahay subxana wa tacaala wixii dhintay ha u naxariisto. Dad badan baa ku waxyeeloobay. Runtii dadaal badan bay dawladdu gashay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba dadaal badan bay galeen. Waanu uga mahad celinaynaa, waanuna ku taageeraynaa mar walba dawladda wixii wanaagsan ay qabato. Arrintaas dadka ku dhibaatoobay, ama dhaawac ha noqoto ama xoolihiio ka madhay ha noqotee, arrintaana waxaan leenahay ha loo eego, dadkaana hoos ha loo eego. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay harumar, waxay u baahan tahay gacmo isqabsi. Taa waxaanu ku baaqaynay annagu ilaa iyo maalintii aanu doorashada aanu gallay, ilaa iyo doorashada dhammaadkeedii baanu ku baaqaynay. Aad iyo aad baan u salaamayaa miidiyaha. Waxaan doonayaa inaan arrintaa Ceel Afweyn ku xoojiyo odaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mida ruug cadaaga siyaasadeed ee Somaliland, oo ka mida astaamaha nabadda ee Somaliland. Wuxuu soo jeediyey oo baaq haruugu diray isaga iyo rag odayaala oo rugcadaagii Somaliland ee siyaasiyiinta ahaa ahi inay arrintaa galaan, qayb ka noqdaan, inay qayb ka noqdaan nabadaynta. Waxaan leenahay haddaanu xisbiga nahay iyo madaxda xisbiga, arrintaa waanu ku taageersannahay. Madaxda qaranka ee heer qarani inay arrintaa gasho, in madax dhaqameedka Somaliland galaan, in aqoon-yahanka reer Somaliland galo arrintaa, in si dhaba loo galo oo si dhaba loo xalliyo dagaalkaas oo aan meel lagu kala tegayn, lagu kala guurayn, maxaan ku dhaha, dal lagu kala yeelanayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.